Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaarihii ka dhashay deb saqdii dhexe ee xalay ka kacay suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaaga ee magaalada Muqdisho. Sidoo warkaan inoogu faahfaahinaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiwaaberi.
Dabkani uu ahaa mid geystay khasaare hantiyadeed ayaa xalay waxa uu ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa lagu magacaabo Khaliifa, waxaana dabkani uu baabiyey goobihii ganacsiyaalkaasi ku yeelay. Lama oga waxaa sababay in dabka uu ka kaco suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa lagu magacaabo Khaliifa. Gawaarida dabdamiska oo ay leeyihiin maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa shirkadaha isgaarsiinta gawaaridooda ayaa bilaabay in ugu dambeyntii ay demiyaan dabkaasi. Goobjoogo ku sugnaa xilliguu dabku uu ka kacay suuqa Bakaaraha, gaar ahaan suuqa Khaliifa, oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa sharaxaya qaabka uu dabku u kacay.
Dibaa loo maarata dibkii loo dawladda waa kuwa sugaynay, fasaxana na siiyey. Ninba awoodiis tabartiisa ku dhisanaya, kii bulkeeti kii dhagax dhagax aan jiingada ka dhisanay, deynaan ka soo qaadnay, waa dhisnay, bil lama dhamo. May maqlaysaa? Haween walba halkaana jiifana aniga. Caawa jimaca meesha ku hooyday, jimaca walbaa meeshaan ku hooydaa, inta kale anaa dhex taagnaya. Caawa markii 4 saac 20 xaafadda tegey, 4 saac barna waxaa la yidhi Bakaaraha gubinayso. Ilmaha meelahan deganaa taleefon ay soo garaaceen, meel aan ka imaan karin, qax sheegalaan jira aniga. Markii ilmiyaha dhaheen bal meesha soo fiiriyey, waa yimideen, waxay yidhaheen dabka adaa kugu agyahay, kor ha ka yimidaa la yidhi. Intaas baa jirta. Weli qalabkii aan ku dhisnay hantadana weli ma bixin aniga. Dabkan goorba waxay soo celinayay mucjiso Ilaahina waa tahay. Hadda waxaa loo malaynaya inaa koronto ka kacay. Marka Soomaali
Waa soo lalaabtay dabkan, waa soo lalaabtay. Wax idinka ugu talagalsheen aa ugu hortagtaan dabkan?
Maxaa ugu hortagay? Dad dan yar baan ahay, maxaa ugu hortagaynaa? Ruuxaan baa wax raadinayna aniga. Qalab ma haysan, wax ma haysan, maxaa ugu daba tagayna? Maxaa ugu hortagaynaa? Ii sheeg.
Maxaa marka ugu baaqay bulshooyinka Soomaaliyeed?
Bulshada weyn Soomaaliyeed waa inaan gacan qabtaan.
Sanadkan gudihiisa waxauu laba jeer ka kacay dab suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waxaana ku hantibeelay ganacsato dhowr ah oo suuqaasi ku ganacsanayay, gaar ahaan suuqa lagu magacaabo Khaliifa. Balse dowladda Soomaaliya ayaa xilligaani waxay wadaa qorshe ay ku doonayso in wadooyin waaweyn ay u sameyso suuqa Bakaaraha si looga maarmo dababka mararka qaar ka kaca suuqaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.